Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa salaam, kusoo dhawaada. Maanta waxaa israacnay, maxaa la dhahay, hooyo iyo Amiira, laakiin Amiira waaye may ma lagu arkayo, Amiiro ma la arka, maxaa la dhahay, Amiirana casuntay, ma la arkayna, hooyaa la hadlaya ahayd. Se Amiirana casuntay, saa ujeedaan, waxay dhahday soo baxa, isbitaal hooyay rabtay. Marka anna markay aragtay waxay dhahday soo baxa adigane. Marka anigii hooyii waxaa imaanay Amiiro Express House aa imaanay. Saa ujeediin, meeshaan macmacaanka haska cunaynaa. So hooyo xoogaa noo sheekeyn doonto qasbamo. Marka waxaasna marka video iska daar, maanta fursad waaye, hooyo iyo adin dhan waqti isku hesheen.
YouTube ka faa'iidaysana.
YouTube ka faa'iidaysana, fursad waaye. Maanta laakiin masha Allah nuuraysiine.
Maxaa ku rahdaa Caaisho, maxaa ku rahdaa asxaabteeda, gabadha waa
Adina ku jecel yihiin horta, mogtahay, adina ku jecel yihiin.
Wallaahi maasha Allah, waa idin jeclahay. Gabadha waa inaa isoo dhaweysiin, waa inaa YouTube-keeda kala kicisiin, waa inaad maxaa ku rahdaa isha qatar ka dhigtiin.
Waa maqashay.
Waxaana biilkareeyey gabadhayda Amiiro.
Marna Khadra ladaa u baxsaday.
Haa, Khadra waa kuwan qale, laakiin Amiira jecesha u daay, magaceeda u daay.
Amiiran dhanaada.
Iskaadka marba waa ka biikeenayaa.
Laga bedelay. Ay, waata qurxantii laakiin maasha Allah.
Dadka laakiin laba magac way yeelan karaa, moogtahay.
Naagtaani way maqneed. Marka ani soo noqday, haddaa xasuusatiin oo walaashii ka soo noqday, ayadan xaggaasi tagtay, mogtahay, alswe mogta waxaa la yidhaha Amiiro, mogta video soo sameyn leene. So way naga maqneed, xalay imaatay ayadii midi kale la dhalatay hilaab. Saa ujeediin, hooyo su-aalaha usoo diyaariyey, su-aalahaas oo ah hooyooyinka su-aalo ku saabsan horena u weydiinin. Marka haddana inaan ogaanaan rabno, annagana ra'yigeena aniga Amiiro ka dhiibano fikir, annagana aan ogaano, because annagana gabdhaan nahay, sax, oo su-aalaha gabdhaha hooyada loogu talagalay. Marka su-aasha ugu horeysa, hooyo, waxaa waaye, had kusoo dhawow, inkastoo mar labaad kusoo dhaweynaya haddana. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, goormaad ogaatay yacni inaad hooyo noqonayso? So su-aasheeda ugu horeysa, hooyo, inaa ogaado waxaa waaye, aan rabnay aniga Amiir inaan ogaano, goormeed ogaatay yani inaad hooyo noqonayso, yani ogaatay yaad ku fikirtay inaad hooyo rabto inaad noqoto?
Walaahi haddaa su-aashaas ka jawaabo, ma run mase waa inaan si run uga jawaabo, soo ma?
Si daacada.
Horta
Si daacad anigu sheegi lahayd.
Markaan aan markaas xilligaas adinka ayda dhali doono, inaan ilmo dhalo iyo inaan guursado, markaas maskaxdaada ma kutan keenin.
Maskaxda yani inaad guursanayso xilligaas?
Ma ku jirin. Ani waxaan rabay inaan dibadaha u dhoofo, oo markaan dibadaha tago inaan wax barto iyo dibadaha aado, waxaas ku keenin Haa, xilligaas.
xilligaas.
So waxaan rabay inaan markaasi ayayda familigayga oo dibadda jira nacmi ay caawiyaan, dibadaas la geeya, waxaasaan ku keenaya aan dibadda tago.
Yani xilligaas marka waa yareed, kumaba fikirin guur iyo ilmo iyo reer inaad dhisatay. Halkaasi waa sii socotay le, qof oo dadaalaysaad ahayd, reerkeeda sii socotay.
Qof familigayga inaa caawiso waxaan rabay u baxo oo familigayga caawiyo, sida hooyada iyo aabahay iyo walaalahay ku caawinaya, saas darteeda u fikri jiray.
Hadalkan waxaa kala dhameeyey inaan calafka yani meel aad joogin aad ogeen, aad xilli walba aad ogeen yani wixii dhacayo.
Maya, markaas aniga ma ku tala jirin, laakiin calaf, nasiib.
Nasiib de halkaas.
Inaa adinka dhalo, inaa idin dhalo, waa kucnay waxaas.
So marka dad badan qaar waxaa jirta waxyaabo gees ku fikiraya aana dhici karin, wax kale gees ku
Laakiin alxamdulilah ma ka shalaynayo, alxamdulilah. So Ilaahay calaf siiyey, ilmo siiyey, markaa marka alxamdulilah waa kas shalay ma aha, laakiin example waxaan idinku sheegayaa markaas inayna ku tala
Inaa ku tala jiro waa ku fahmay.
Way dhici kartaa, maasha Allah. Okay,
Laakiin alxamdulilah ka shalaynayo.
Su-aasheeda labaad waxaa waaye, intaadan ilmo dhalin weliba haddana ku weydiinayaa, meeqa ilmaad ku fikirtay inaad dhali doonto? Yani meeqo? Dadka qaar waxay dhihi jireen, yani iyaga dee waa dhalata sax yaa mafaasada Ilaah intuu kuu qoray, laakiin dad waxay dhihi jireen labo, saddex. Meeqaad ku fikiri jirtay inaad dhashay?
Wallaahi markaan guursaday oon aniga dee inaan ilmo dhalo damca, waxaan damca haddana inaan ilmo badan dhalo waan jeclaaday.
Maasha Allah, markaad ilmo
Ilmo badan inaan dhalo base ilaa adiga maxaan ku rahdaa, ilaa 10, ilaa inta kasii badanba. Nacam, inaan ilmo badan iskala dhalo mar aan muslimiinta saan u badiyo ya.
An laakiin moogta waxaa dhahaa hala dhahaa marka hal ma dhali.
Weligii hal 10 iyo meelahaas waa sii dhaafinaya.
Afar, adi afar videoga uu gadmaya.
Weligay ma ku fikirin walaa hal maa dhalay, laba maa dhalay, saddex maa dhalay, inaa ilmo badan, wiilal iyo gabdho badan isku jiro, ilmo badan.
Maasha Allah, wallaahi hooyo. Okay, markaad ilmaha dhashay, maasha Allah, waa dhashay, annagii waa joogno, sideed ugu doortay magacyadooda, yacni fikradaha carruurtaada?
Walaahi haddana markii ani ilmihii caloosha ku jiro, waxaan haddana la jeclaanayay waalidkii camal oo kale inaan magacyadooda u bixiyo, sami wax la yidhahdo, fahmi.
So sami
ama famiga aabbaha noqdo ama familigayga ha noqdo.
Waxaad jecleed inaad reerka adigu samayso uu ka baxay.
Inaan ku sameeyo Qofkaas inaan ku sameeyo, soo inaan qofkaas ehelka aan ku sameeyo. Maxaa dhalaysaa gabar? Haddaa gabar dhashid ilaa oo gabar ka dhigana heblo u bixiyo ku sameeyo, habaryarta oo kale ama eedadeed oo kale, sacan fahamtay. Haddii wiil noqdo
Marka hooyada ma bas dhibi jirin, bareer kale nagu samayn jirtay. Ani marka ayeeyda ku sameeya hamaha Caaisha, Khatrana eedadeeda.
Kaasaasoo kale Hilaal eedadeed, saasoo kale.
Magaca badan.
Aadan aabaha saaxiibkiisa, waxsaas camal adiga sami.
Reerka magaca.
Markii dambe waa fikiray samigiisa u socota, markii dambe adigu Muntaas aniga iskala baxsay. Waa jeclaystay
Muntaas leela Hiibane, Hiibane.
Hibo gabar eedadaa dhashay. Eedadaa ayaa waxay dhaheen ani Hibo iyo Muntaas baynaa magaca u sameeyey, waa jeclaa, laakiin eedada ani gabadheeda ugu sameey ama laba gabdhood eedadaa dhashay, labada gabdhood ama Sakiina ama Hibo. May Hibo, maadaama gabadhaadi Hibo tahay, Hibo ku sameeyaa.
Okay.
Eedadaa gabadheeda ahayd markaas.
Maasha Allah. Ay marka annaka familka magacaasheena dhan, yani sagaalkeena walaalood ilaa ayaan xataa familka waa.
Ayaan habriirta gabaray dhashay.
Hal gabar bas le.
Oo umusha iga saartay.
Muntaas bas le magaca gooni la baxday.
Ilaa maxaan ku dhahay caawinaysa, umusha iga saartay intaan dhalay, maxaan ku dhahay dhakhtarka meel walba imaanaysay, meel walba ii socotay.
Ayaan waxa waaye gabadha
Insha Allah gabadhaas ku sameeyay, aad u jeclahay markii aan dhashay.
Okay, su-aasheeda kale waxaa waaye, markaa uurka lahayd waxyaabaha jeclayd ma jirtaa?
Markaa uurka lahaa ani marka
Qofka ku sheegtay miya? Adiga wax lama ii sheegin. Ay sheeg, waa lagu joogaa.
marka uurka lahaa Nacam, qofka markuu uurka leeyahay wuxuu, laakiin ani saas ma sii ahayn, laakiin waxaan jeclaan jiray cuntada dibadda oo banaanka lagu sameeyo.
Cuntada banaan aad aad u jeclayd.
Cuntada banaanka, maqaaxida banaanka.
Wax kale?
Guriga ku kar lagu karin.
Wax kale?
Walaahi saas kale ma sii ahayn.
Banaanka ay dhahday.
Cuntada banaankaas oo canjeero xabashidoo kale iyo maaragta waxyaalahaas.
Dad ma lagu daar yahay. Marka uurka aad lahayd waxyaabaad necbid ma jirtaa?
May, waxba ma necbeen, sas ma walaci jirin.
Waxba ma necbidba marka uurka lahayd, wax walba jeclaan jirta. Maasha Allah taa hooye.
Dagaalka waa jecel, dagaalayana fiirsan jiray. Waxaan ogaan jiray labadaas qof xitaa sababta isku dagaalayaan. Waa jeclaan jiray.
Okay.
Naas isaga waxay isku dagaalaan xataa fiirin jiray, waa fiirsan jiray.
Okay, hooye, saa ogahay waa yareed marka aad guursatay, haddana markaad guursatay isla markaa haddana iyo cilmo aniga curadaada ahayd. So saa ogahay waa yareed, marka intee yacni ka baratay farmashi? Yaa ku siin jiray ra'yi, yaa ku siin jiray ilmaha sida loo korsado, ilmaha sida loo qabto? Ilaa reerkaaga lamaada joogin xilligaas, ma fahamtay? Waa kasoo dheeraatay. Marka yaa ra'yi ku siin jiray farmashi hadduu qof xanuusto waxaa sii lahayd wixii kale?
Yuu reerkeeda waa kasoo dheeraa, laakiin waxaa hooyaday contactiga waa la hadli jiray.
Dadka telefoonka.
Way ii sheegi jirtay wixii nacam oo aniga, laakiin waxaa jirta buugagaa jirto la aqristo oo maxaan ku rahdaa markaa inaaga sida baamushkaha camal oo kale, saan oo kale way jirtay marka Soomaaliya. Marka ilmaha waxaa u siinayaa ilmahaada sida wax u siinaysid, caanaha naaskiisa u siinaysid.
So ayagaa kuu sheegaya.
iyo Cuntada iyo waxa markuu gaaray, xilliguu gaaray cuntada la siinayo, waxaas dhan ha.
Maasha Allah.
Waxaa buuggaas akhrisanaysaa, inkastoo aniga luqadda Itoobiyaanka waxaas aan gelin jirin, laakiin.
Hooyo bas su-aalo u keenay. Runaantii aad waa ugu mahadsan tahay. Taxmika hey adig waxaa timida. So marka haddaad rabtiin mataqaanaa su-aalo saan camal kale, comment hoos igu soo qoraysid. Hooyana markaan soo casuumaya su-aalo oo saan camal oo weydiinaya, sida hooyo ahaan ana u ogaado, khibrad fikrad uga lahaado.
Waana idin jeclahay.
Ayaga xataa way ku jecel yihiin wallahi, aad saaid kale commentiga ay ku dadawaan. Hooyada more life la siiyo. So
Waa inaa arkada gabadha inay iisoo dhaweynaysa.
Ay Amiir, ana su-aalo ka weydiin hooyo ra'yigeeda maxaa leedahay? Waxa dhan aad maqlaysa, halkee ka heshay, halkeeda ka heli?
Laakiin hadda aniga maadaama aan macalimad ahay, hadda Caaisho kale haddaan dhimanin caafimaad badan.
Ilaahay igu maxaa qabo, ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. So marka
Caafimaad badan hadda helaysiin qadra.
Ha, hooyaa joogta.
Hadda aniga jooga, haddaan dhinto laakiin waa dhintay.
Hooyo marka karta maxaa waaye?
Laakiin haddaan noolahay waa joogaa.
Xaq waaye ma, laakiin Ilaahay cimrigaa dheereeyo. Hooyo walbana Ilaahay cimrigooda ha u dheereeyo.
Kulli dhammaan dadkana waa idin salaalaha idin xifdiya adinka sidoo kale. Khayr baa idin dhaaf.
Hello, ugu dambeyn waxaa rabay intaan yidhaa xaafadda imaaday. So saa ujeediin, oh my God, maanta shukulaato badan ka dhargay, wejigay waa lagu kaci rabaa, dareem waya. So marka waxaa rabaa inta makeupkan waxaan dhan iska dhaqo. Marka waxaan isdhahay xoogaa macsalaame. Just maanta videoga vlog camal ma ahe, laakiin just maxay ahayd hooyo maadaama tahay ka faa'iidaysto. Marka su-aalaha kaystay, so su-aalahaasa soo qortay inaan weydiiyo, idinkana nila wadaago. Marka idinka fikirkiina wixii document hoos usoo qora. Saa idin sheegay, meesha ko waxaa tagnay horta aniga iyo waxaa ahayn Amiire iyo hooyo, waayo Amiiran casuntay markii dambe, laakiin waxaa imaaday familka dhan imaaday. Dhanka kale Instagramka kala socoteen, laakiin markii hore qorsheena ma ahayn. Haddaan ogaan lahaa xataa vlogaa sameyn lahaa, famil badan, familkeena dhan aan tusi lahaa, laakiin kooda hore maanan ogeen, xilli dambe yimaadeen. Marka anaka dhamaysan waxaa ma joogtiin meesha, gaari aadan lasoo kaxeeyey, kabacdina meesha noogu yimaadeen, waa iskala baashaale. So marka anina xilligaas meesha jooga Axmed duuux ma ii qurxanaan lahayn. Marka waxaa iska dhahay iska dhaaf, mar kala ka badan insha Allah. Marka asxaabteeda dhammaan waxaa idin leeyahay waan idin salaamay. Maalinta nii wacnaato. Haddaan waa kasii dhaclo wejiga dhan iska dhaqaraba. Meeshaan maanta life iskaga jiray. Maxaa kale, shukulaataan ka dhargay, saaid shukulaato, wallahi bilatala wejiga dhan aysa bararaya. I don't know wax kale aan idin dhaho, dhammaan waa idin jeclaa. Love you guys, bye.